Xasan Sheekh hal sana ku darsaday ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo haddaaba macnahaba nafta nagu sii dabeerada hal sana ma sii darsadayba.
Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay.
Reer mucaaradkii ah waxay leeyihiinba Xasan Sheikh oo meeshaad ku dhiman laheed aad lugaha la gashay. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud halka sano uu leeyahay waa ku darsadee oo 27-da May 15-keedii ayay doorashada dhici doontaas markuu yidhaahdee, ilaa iyo hadda mucaaradkii oo dhana soo hadlay. Waxa ay leeyihiin Sheekh Shariifa ka midee meeshaad ku dhima laheed ayaa lugaha kula jirtaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aadna soo boqotay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Doorashadii lagu tashanayay 26-ka 15-ka May horta ugu dambeyntii waa soo gabagabootay. 2026-da doorasho ma jirto. 2027-da 15-ka May ayay doorashada dhacaysaa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo ereygaasi markii uu dhacay kadib qalalaase fara badan iyo buuq fara badan lagu bilaabay, dagaalo fara badan lagu soo jeediyey, hanjabaadyo fara badanna madaxweynaha uu la kulmay. Mucaaradka waxay leeyihiin Xasan Sheikh oo meeshaad ku dhima lahayd ayaad hadda faraha la gashay. Yacnii haddaad doorasho qaban weydo, waxay leeyihiin haddaad doorasho qaban weydo waa dhiman doontaa. Ani sidaan yacnii isma lihiin mucaaradka dhimasho ka hadlayo in madaxweynaha la yiraahdo waa dhimanaysaa. Dal waxaanu joognaa madaxweynaheedii loogu hanjabayo waa dhimanaysaa haddii aad doorasho qaban weydo. Soo dhawaada. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba hal sano ku darsadaybo, mootada aan ku shaqaysanayo waa iska gadayaa. 4 sano oo madaxweynaha joogay ayaan u dulqaadan weyne oo hoog iyo ba uu noo daaray, hal sanoo kale uma dulqaadan karno. Waa in madaxweynaha nagala bedelaa, sida ugu dhaqsiyaa badanna doorasho ku qabtaa. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda xilkiisa haysto, waqtigiisa waa uu dhammaaday, lama diidano, balse hadda waxa uu gacanta ku haystaa, fiiri, askar uu haystaa. Weliba hadda waxaa bilaabanaysa askarta bishii 300 uga dhigoya si askarta uu wejiyadooda u soo jeediyo oo askartii mataqaanaa u maamulo. Bishii $300 ayuu askarta uga dhigayaa si doorashadiisa dib ay ugu hagaagto, sidoo kalena mataqaanaa halka sano oo awood iyo xoog usii yeeshto. Mucaaradka maxay leeyihiin? Mucaaradka dhammaantood waxay leeyihiin halka sano uu ku darsaday wax ka jira ma lahan, waxaana islamarkaasi noo balan ah dagaal toos ah. Aanu daawana Sheekh Shariif iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho madaxweynaha uu hanjabayo lehne koley Xasan Sheekh meeshaad ku dhiman lahayd ayaa islamarkaasi joogtaa. Soo dhawaada. Haddii aad ilaa intaadan weli subscribe inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada inugula wadaag.
Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wara anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahay taagan yahay. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa. Waxaan dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi.
Waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa.
Ballanqaadkii masaajidkana ugu daran. Maalinleeda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasadu ahay kulaha, hadalkaa siyaasadu ahaa.
Today maanta madaxweynihii axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno, waqtigiisa waa ku fulnaa. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay.
Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynahii hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweynayaashii hore ah. Madaxweyne, hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan. Cawada Villa Soomaaliya aad seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh madaxweynihii horena waxaan leenahay wakhti adna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba, ogolow inaad talada dhulka dhigtid.
Oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya.
Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhaca inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midayto ayaa loo dhiibay, federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan?
Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tega xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Etoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Etoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleoo dalkuna ay ku joogaan shafo sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dawladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dawladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dawladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii.
Ma dhihi karna madaxweynihii hore, ma dhihi karna. Anaga bannaanaan joognaa, bannaan. Dadka madaxweynihii hore dhihi kara hoteellay ku jiraan, waa la ilaaliyaa. Meel waxay ku jiraan oo kaala arga baabuur oo waxay fuulaan oo buruufe. Ani maxaa bajaajlen saaranaya madaxweynihii hore saan u dhaha? Ani bajaajlen fuulaabe, buruuf maan saaranaya. Haddaan buruuf saarnaa lahaa, madaxweyne xilkiisa waa ka dhacayaa dhihi lahay, laakiin ma dhihi kari ya ku darsa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye waxaa ii diidaya bajaajaan wadaa ii diidayso, buruuf ma saarni. Haddaa buruuf saarnaa lahay, madaxweynaha wakhtigiis dhammaaday waa dhihi lahay madaxweynihii hore. Laakiin aniga macnaha mali ilaalinooyo, nin shaksi oo waxaan iska ahay oo ilmihiisa u xamaalinaya ahay. Marka waxaa waaya maskaxdii anaga Xasan Sheekhna micnaha qaxwada wuxuu ku darsaday hal qaadoo sokora ku darsaday. Marka waxaa waaya madaxweyne sokor haddaa ku darsaday qasqasay noqonaya. Marka aniga waxaan u baahannahay dadkan madaxweynaha iyo dadka micnaha oo ama xukunka haaya ama ku xukun ka raadinayo, horta 20 sanayna heestaan Carta ka soo bilaw ilaa hadday nagu dhegan yihiin. Marka waxaan u baahannahay isbeddel. Soomaalidu waxaan u sheegaa generation cusub, dhallinyaro cusub in la helo oo ummaddan oo micnaha oo inay waddan.
Xasan Sheekh hal sano ku darsaday ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo haddaaba macnahaba.
Nafta nagu sii dabeerada hal san ma sii darsadayba. Warkaas xaqiiqi miyaa mase way weydiinaysiin adig? Hadduu xalay ku dhawaaq bis ana mootaan waa gadanaa. Kasta ugu dambeysana waxaa waaye xarida qaxootiga iskala aadaa bis, waddankana waaba ka tagaa baani. Sababa baxaa sabab saas waa sabab la'aan waaba intaa dhima karo yaa.
Maxaa keeni kara?
Maxaa keenay? Maxay tahay niyo hadda dhimanoo rafaadnay, cadaadnay, silacnay. Hadduu sanadku sii darsaday, 4-tii sanaa ku joognay xanuun iyo waali iyo maskax warar iyo shoog. Hadduu sanadka sii darsaday, mootada ani waa gadanaa, xarida qaxootiga aan isku sii shubaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana baxane.
Mid ka mid a tiktokleyda shalay wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay, madaxweyne. Saqa dhexe 100 cabdibil oo loogu talagalay ciidanka ummadda Soomaaliyeed in lagu difaaco, 100-kii cabdibil inta soo wata hooygayga u soo wataa, hooyaday caaf gelis. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed aa barakicisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaligooda shaqaala. Weliga shilin Soomaali xashiq ma ka hadlay? Yaa dambiile qarana? Ma dambiile qaran waxaa ah 4-tii sano oo lagu siiyey xilkiisa saxda? Ninkii 4-tii sano ka baxay ma dambiile qarana, mase ninkii macnaha raba inuu wax baadaa dambiile qaran? Ii sheeg, dambiilaha qaranaa raadinayaaba. GSB waxay caan ku yihiin barakicinta, baabi'inta, naafeynta ummadda Soomaaliyeed. GSB ummadda Soomaaliyeed kambani waayaba, kambani loo soo diray dadkan ummadda Soomaaliyeed inay barakiciyaan. Waa xoogii uu sheeganayo dalkan uu ku qabsanayo, xooggii le macnaha u arkaa si saxda markii laga hadla, sababtoo ah madaxweyne walba, madaxweyne walba 4 sano uu leeyahay. 4-tii sane oo xalaalka ahayd madaxweynaha waa dhammaystay, haddii si daacada, si cadaalada loo hadlayo waay. Sababtoo ah Xasan hadda wuxuu wataa macnaha qof iyo cod. Qof iyo codkaas wax asaga jeebkiisa waa maahane, wax ummad Soomaaliyeed loo og tahay ma ahan. Wax uu hadda Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeed. Marka qof iyo codkaas waa wax asaga u diyaarsan, waa qofkii codkii jidka laga qabsan jiray, la xoogi jiray, codkaasaa u diyaarsan. Hadda shalay TikTokley waxaa arkaysa madaxweynaha TikTokley la kulantay. Mid ka mid a TikTokley shalay wuxuu dhahayay: "Madaxweyne, ha ka bixin waddankan, wax walbay ahaato xoog ku joog." Ma waddankaa xoog lagu joogaa? War 4 sana xaq u leedahay, madaxweyne, 4-tii sana xaq u leedahay way kuu dhammaatay. Hadda madaxweynihii horaa tahay, madaxweyne hadda matid, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday. Baarlamaanka 11aad si uu yahay aadna tahay madaxweynihii hore waddanka. Inta Ilaahay kugu talagala waa ka soo calfatay, madaxweyne. Sida saxda marka laga hadlo, qof iyo cod hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa ku dooranaya? Shacabka Soomaalida annaga waaye. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka annagana waxaan nahay dad masaakiina, dad dan yaraan nahnay. 95% ummadda Soomaaliyeed waa dad dan yar ah. Dadkii masaakiinta ahaa adaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa nolosha noo diiday. Annaga kursi kuguma qabsanna, adaa nolosha noo diiday. Saqdhaxaa cagaf noo soo qaadatay, ummaddeennii waa barakicisay, barakacaa nugu riday, waana barakicisay, waana halaagtay, waana cishay, waana cadaabtay. Wax aan noo reebata male. Aniga maxaan kugu taageeraa? Wax aan kugu taageeraa maanta may, sababtoo ah saqa dhexe 100 cabdibil oo loogu talagalay ciidanka ummadda Soomaaliyeed in lagu difaaco, 100-kii cabdibil inta soo wata hooygayga u soo wataa, hooyaday caaf gelis. Waxaa ahay nin hooyadiisa cagaf loo geliyey gurigeeda oo wax u qaban waayey. Marka Xasan Sheekhow, maxaa annaga kugu taageernaa? Maxaan kugu doornaa? Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka TikTokleyda aa wadatid oo macnaha oo wacaysid oo ognahay TikTokleyda oo in adeer lagu soo xolo oo lagu naasnuujiyey, TikTokleydaas ma shacab Soomaaliyeed matalo? Shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed aa barakicisay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed ee shilin Soomaaligooda shaqaala. Weliga shilin Soomaali Xasan Sheekh ma ka hadlay? Markuu dhahay hal sana ku darsaday, shilin Soomaali ma ka hadlay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lacagta ka hadlaya ma aragtay? Wasiir Fiqi oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lacagta ka hadlaya maaragtay? Macallimahadiga hadda dhalinyarada Soomaaliyeed u handadaya oo lacagta shilinka Soomaaliga ka hadlaya maaragtay? Shaqadiisa waa asoo ka hadlaya maaragtay? Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeed markaan nahanana dad dhintaanahna mar hore, mar hore dhimana, mar hore meed waxaan nala hadlayo. Aniga meed waxba ma dhaama, sababtoo dad mar hore qalbiga ka dhintaanahay, dad awood ciidankii loogu talagalay dalkooda inay difaacaan, dadkii lagu afgambiyey, dadkii lagu soo weeraray, dadkii lagu dhacoy, dadkii lagu dhawaateynaya. Annaga ummad Soomaaliyeed dad la dhacayaan lahay, dad la cadaabayaan, dad aan waxba loo reebanaan. Madaxweynaha hadda fiiri, EVC-ga system waaye. Hadda hadduu Ilaahay ilbiriqsi gudaha systemka EVC-ga uu shaqayn waayo, maxaa la cunaa? Madaxweynaha hal maalin systemka EVC-ga hal daqiiqa hadduu shaqayn waayo, maxaa la qabanaa? Madaxweynaha Soomaaliya cid uu matalaya mala, ummad Soomaaliyeed uu matalayana malahan.
Madaxweynaha hore wuxuu u sheegay in wakhtigiisa saxda 4 sano uu ku egyahay 15-ka Mey 2026-ka, oo hal maalin uu ku darsanayn markii la gaaran doorasho oo qabanaa. Haddana madaxweynaha waxuu dhahay waa hal sano kale ayaa ii dhiman, waana sharci baarlamaanka iigu daray. Ma madaxweynaha ninka sharci asaga mahmiya?
Adiga madaxweynihii hore, ana hadda madaxweynihii hore igala hadlowsaaba. Madaxweynihii hore shalay muxuu ku dhahay? Maanta qof ah oo ku dhahay, biri qof kale ah oo dhahay, biri qof kale ah. Mar walba waqtiga ay badbedelayo ku dhahay. Horuu kuugu caddeeyo baarlamaanka ay ii sheegaysidne Aadan Ansaxa baarlamaanka hogaaminaya. Waa arkaysa Puntland inay elbar ku xayrneed, waxaa markhaati ka ahayn Jubbaland inay maqneed, waxaa markhaati ka ahayn xildhibaano badan oo Soomaaliyeed inay xanibnaayeen baarlamaankaas loo ansixiyey. Saas ayagoo baarlamaankaas ka dhabaysanaya, ayagoo baarlamaankaas oo sii jeedinaya oo raba inay beentaas ansixiskaas ay sii wataan, ee wuxuu dhahay, waxaa soo istaagay taliyaha, wuxuu dhahay baarlamaankaas iyo dastuurkaas ninka wax ka sheegay, macluumaad wuxuu dhahay baarlamaankaas dastuurkaas ninka wax ka sheegay dambiile qaran waaye. Yaa dambiile qarana?
Ma dembiile qaran waxaa ah 4-tii sano oo lagu siiyey xilkiisa saxda? Ninkii 4-tii sano ka baxay ma dembiile qarana, mase ninkii macnaha raba inuu wax baadaa dembiile qaran? Ii sheeg, dembiilaha qaranaa raadinayaaba. Dembiilaha qaran aa sheegayso ani waa raadinaya. Maxaa leedahay dembiilaha raadinaya anigi? Qofkii codka waxaa dhahday, qofkii codka madaxweynaha rabaa oo ku adkaysanayo, shalna aan maqlayn inuu ku adkaysanayo. Madaxweyne, qofkii codka aa rabtid yaa waaye qof ku taagay, yaa waaye qofka ku siinaya? Sababtoo ah dadkii codka laga heli lahaa waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaa madaxweynaha, waxaa leeyahay 95% waa dad danyar ah, waa dadka cagafka u soo adeegsato oo asaq dhex ah barakicis, waa dadka dhiigooda aadaada soo caadaysatay. Waxaa arkayna iskool bolisiya hooyo Soomaaliyeed oo xaamil ah macal cunugeeda in lagu dilay, Daniel inuu cunug 3 sano jir ku dhintay. Waxaa markhaati ka ahayn Daniel banaanbax daraad in qof loogu dilay. Maanta banaan bixi kartiin dadka in loogu handadayo waa maqlana. Yaa waay qof iyo cod? Qofka cod iyo shacabka laga raba yaa waay? Shacabka la barakiciy waay. Dadkana waa dad danyar. Tiktokleeda maa qof iyo codka laga qaadanaya? War qof iyo codkan madaxweynaha uu ku faanayo waa dadka shalay jidka laga qabsanayay oo xoog lagu qabsanayo oo la dhahaya inta taabasuul ka saar. Dadkii waa naftirkeeda dadka shalay xoog lagu qabsanaya ku jira. Aniga qof iyo codka lafteeda shalay xoog laga qaatay, waa la iska haystaa hadda xitaa dada GSB iska haysto. GSB waxay caan ku yihiin barakicinta, baabi'inta, naafeynta ummadda Soomaaliyeed. GSB ummadda Soomaaliyeed kambani waayaba, kambani loo soo diray dadkan ummadda Soomaaliyeed inay barakiciyaan waa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay, qof iyo cod ma haystid ee waxaa haysataa baawar. Soonkii ummadda Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaataysana hub soo degsatay, hubkaa u soo degsatay, yaa u soo degsatay inaa annaga nagu afduubatay saamilada siyaasadeed, inaa macnaha ku rakaatay soo waa aragnay saamilada. Ugu dambeyn waxaa leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horaa tahay, kuma rabno shacabka Soomaaliyeed waa annaga, kuma rabno.